Asalaamu calaykum. Waxaa idin rajeynaya inaa wada fiican tihiin. Waxbaa rabay idin weydiiyo. Dad badan commentayaasha waxay kusoo qoraan inay istikfaarta wax laga faa'iido, for example Albaqra, tasbiixda, adkaarta. Kama ahan diin xumo, kama aha se yani ila tahay, laakiin qofka bani aadamka markasta wuxuu rabo inuu ogaado dembi dhaaf iyo dadka badanaa adduunyada waxbaa adduunka uga xiran, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto horumar, hadday noqoto ilmo, hadday noqoto wax alaala waxay noqotaba. Qof walbaba dikri ama wax yani muxadad ah oo in badan uu sameeyo waxbaa kala kulanteen. Marka waxaa idinka codsanayaa dadka waxyaalaha ay kala kulmeen, maxaa laleeyahay, salaat Ibraahimiya inta mar aa sameysay, waxaa kala kulantay, waxyaalaha ku fududaadeen, waxyaalaha maxaa laleeyahay oo aadan ogeyn xataa inay kuu fiicnaani karaan kuu fiicnaadeen, wax walbo positive ah is leedihiin horumar aad uga gaarteen, si aan walaalaheena kale aan ugu soo jiidano oo aan ugu dhahno qisooyinkana lahaayaa waa wax faraha lagu haayo, waa wax dad ay soo mareen. Albaqra intee maraa sameysay, maxaa noloshaada iska bedelay? Tasbiix intee maraa sameysaa, yani in aad u badan maa sameysaa, maxaa kala kulantay? Istikfaarta badan maxaa kala kulantay? Yani qisooyinka inaan la share gareyno. Qofkii rabo comment ahaan wuu iigu soo qori karaa, qofkii rabana luuqa wuu iigu soo diri karaa. Insha Allah aan isku dayaa inaan magaciisa qariyo, aan soo share gareeyo biidni Illaah, si aan iskugu dhiirigelino oo qofka dadka kale walaalaheena ah ka caajisan, dhibaato u arkayo, waqti u heleynin, ay dhiira u helaan ee isdhahaan allaylehe qof hebelan, allaylehe qof hebelan qiso noocaasa soo share gareeyay, allaylehe qof hebel waxaas buu ku gaaray, allaylehe. Markuu hal qof le dhahayo oo dhahayo aniga kani kanaan sameeya, waxaan ka helaa, kanaan ka helaa, waxaa ka fiican markay dad badan oo group ah ay dhahaan waxaanan kala kulmay, waxaanan arkay, si ay dhiirigelin u noqoto walaalaheena kale. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa maalin wacan. Waxaan idinka codsanayaa in aad commentiga ku qortaan waxyaalahaad kula kulanteen ama aad luuqa iigu soo dirtaan qisooyinkiina, si aan usoo jarjaro, aan usoo geliyo meeshayda, si ay u noqoto dhiirigelin walaalaha naga dambeeyo arki doona iyo kuwa maxaa la dhahay nala qaybsan doonaba. Ilaahay ajir ha idinka siiyo biidni Illaah. Kheyr ayaa idin dhaafay.